Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh, ahna afhayeenka xukuumadda, oo ka hadlayay kulan loo qabtay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in dalalka waaweyn iyo beesha caalamkuba ay ku howlan yihiin sidii loo ictiraafi lahaa madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay wasiirku in qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland goobaha iyo fagaarayaasha caalamka lagu hadalhayo sidii loo hirgelin lahaa aqoonsi rasmi ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho.
Maanta waxaa yaallaa wixii Ilaahay aan ka filaynay, aan ka sugaynay, aan ka baryaynay, aan ugu mahadnaqaynay. Ictiraaf shinkii galay baa ka mid ahaa ereyadii halkan maanta. Ictiraafkii shinkii galeen Rabbi ugu mahadnaqaynay baa albaabka taagan maanta. Walaalayaal, platform ama madal lagu gorfeeyo istiraatiijiyada caalamka, nabadgelyadiisa ama dhaqaalihiisa ama isku socodka ganacsigiisa, madal lagu gorfeeyo, ama institution dowladeed ha noqoto ama mid private loo leeyahay ha noqoto ama mid kale oo daraasaad iyo cilmi baaris sameeya ha noqotee, oo aan lagu hadal hayn, lagu soo qaadayn Somaliland ma jiro. Waa dee ictiraaf shinkii kale weeye. Dadka scholarska waaweyn ee caalamka wax laga dhagaysto, siyaasadda caalamka faalanqeeya ama faalleeya, tabar aynu ku gaadhno, aynu ku wada dirsanno maba lihinba, laakiin Ilaahay baa inoo diray. Way ka hadlayaan, way qiimeynayaan, waxay leeyihiin dadkani maba aha secessionist ma yani dad gooni ugoosada ma aha e legitimate issue baa Somaliland yaalla oo sharci ku dhisan. Muxuu sharci ugu dhisan yahay? Marka horeba dowlad bay ahayd kow, waxay lahayd permanent population, dad degan oo la yaqaano, xuduudo mucayan oo la yaqaan bay lahayd, dowlad shaqaynaysa, functioning government baa ka talisa, currency u gaaray leeyihiin. Yani xuduudda Afrika xeerka u yaallay ma hor kama hor imanaysa qadiyadani. Yani waa doodeenna gar yani gar tale. Adduunyadu waxay arkaysaa waxaynu ku hadlaynaa inuu gar yahay. Marka haddaba sidaa ay adduunyadu maanta inoogu soo jeedo, in ka badan baa cadowgiina inoogu soo maqan yahay. Ha noqdo walaalaheenoo horboodaysa, ha noqdo quwado kaloo shisheeyo dana kale inagu eryanaya, ha noqdo kuwo kale oo wanaageennuba dhibayo. Waa la isku keen soo bahaysanaya. Isbahaysigaa haddaba la isku keen soo bahaysanaya way jabi doonaan Ilaahay idamkiiye. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan kaalintii aynu lahayn de inaynu wasaaradeennu gudatay loo baahan yahay. Waanu soo yeel yeeshay. Marka daruurtu isa soo qabqabsanayso ee goordhow inay onkoday hilaacdo, biyaha sii daysana la filayo, waxaa la yidhaha wuu soo yeel yeeshay. Dowladnimadeennu awalba way taamahayda, inayse qaran aqoonsan yahay noqoto way soo yeelyeelatay. Soo yeelyeelashadaasi dee cadowga ku soo maqiiqan inaynu ka difaacna laynaga doonaya.